Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada My Raja Channel 2. Asxaabteeda, walaalaheyga, waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtiino insha Allah. Waa rajadiinii, waa rajadeydii insha Allah. Waxaa sameyneynaa afar shay oo caruur, cabitaanka caruurta ayaa meeshaan ku sameynayaa. Fiidiyogan oo dhan caruurta ayuu quseeyaa insha Allahu tacaala. Ka faa'iideysi waa walaalaheyga. Kani waa malab yar, kana waa buskud caadi ah, kana waa koob caano caadi ah, kana waa arbay, cabitaan fruit oo arbay la dhahayo waaye insha Allah, amba faroole saa u taqaana. Caanihi ayaa kow ku darsanay. Caanihi markaa kow ku daray, malabkaas ayaa ku darayaa, sababtoo wax macaan kale kuma daraayo. Buskudkana kii macaana ma ah, waa kii normaalka ahaa insha Allah. Caanihii malabka markaa iskugu daray, waxaa iskugu xijinaya buskudkii insha Allahu tacaala. Waxawaaye cabitaan aad iyo aad u fiican. Waxaa ku darayaa haddana faroolihii amba arbay saa u taqaanid insha Allah. Kadibna waa u shiidayaa. Ru'aantii buskudka markaa saa ugu shiidid oo buskudka adeegiisa wuxuu noqonaa cunto afka aad ugu gilgili kartid. Wax yar ayuu banaanka ku yaala, wuu adkaanaa, sababtoo buskudka ayaa noo saamaxay inuu adkaado. Caruurtan jirkooda qurux ayuu ka dhigayaa. Iska daa wax kale, hadaa isbuuc 3 maalmood ka siisid cunugaada, waad ka garan doontaa insha Allahu tacaala. Cunto, cunto, cunto calool ma buuxiso, laakiin cabitaanka haddaa ugu dadaasho cunuga jirkiisa qurux ayuu noqonayaa. Abaayooyin badan ay dhaheen cunugeyga wax ma cuno, wax ayuu cabaa. Waxaan ku dhahaa waxa cabay dhaafa. Cunitaanka bariiskii baastada cabitaanka ugu fiican. Baastadii, bariiska, cabitaanadana ugu qiimaha badan ilmaha calooshooda jirkooda qurxinayo. Haddana cabitaanka labaad ayaa idinla qaybsanaya oo ka kooban avocado iyo cambo amba mango, banana, moos saa u taqaanid insha Allah, iyo malab iyo caano. Sidoo kale asagan intaas ayuu ka kooban yahay. Afkaandhadana waa taasaa, iyadoo waxawaaye tii fiicneed oo yacni adkeed insha Allah. Intaas siita ayay ka kooban tahay, sababtoo ee cabitaanka aad iyo aad ayuu jirkooda u qurux badnaysiyaa. Mar walbana waa idin dhahaa, meeshaas laba cabitaan ayaa maanta idinkuga haya caruurta. Sidaa idiin sheegay, isbuucii 4 maalin leh hadaa ka siista jirkooda waa ka kasaysaa insha Allah. Afkaandhada way bisishahay, kor ayay ka cagaaran tahay. Saddexdaas sheyna sidaas ayaa afartaas shay isku soo daraya insha Allahu tacaala. Caanahooda caadiga ahaa iyo malab haddane insha Allah. Sidaa wax u siistana waaye. Markaas kadib maxaan sameynayaa aniga? Yani waan siinayaa, way cabayaan. Waxaan idin rajeynaa insha Allahu tacaala inaa idinkana midaas iyo mid lamid ay ka faa'iideysan doontiin iyo inka badan insha Allahu tacaala. Bariis iyo baasto waxa ma ahan waxa ugu muhiimsan cabitaankan. Telefoon kale ayaa ka duubayaa Snapchat, reer Snapchat isla markaas wixii la sameynaa way la socdaan, nasiibka ayaa ka batay. Marka insha Allah hadda cabitaanka ayaan soo sameysanaynaa, sababtoo cabitaankaas markii ilmaha la siinaayo mar walbana waa idin dhahaa, haddii cabitaanka aad siisid ha ka celinin, siiso cabitaanka hadduuba ogolyahay, fruitka hadduu ogolyahay, sababtoo waa fitamiin. Waxaanoo dhan waa fitamiin. Waxay ugu fiican tahay bariiska qaleelka eh iyo baastada iyo canjeerada, waxaasoo dhan waxaa ugu fiican adoo cabitaan maalintii laba jeer siisto. Wuxuu kuu cuni karo cunug kuu cuno, saxaro nadiif oo qurux badan ayuu kuu dhigayaa cunugana, isagoo dhahabi ayuu kuu noqonayaa maasha Allah tabaarakallah. Afkaandhada ay haddana soo jarjaranayaa. Ruwaanta afkaandhada aad iyo aad ayay u fiican tahay, sababtoo healthy fat waaye. Cunuga dufin ayuu caloosha ka helayaa, dufin oo waxaana ah healthy, sababtoo dufin cunuga kaa dhibaysa ma ahan, waa dufin healthy u ah cunuga maasha Allah. Haddana cambihii ayaa soo jarjarayaa. Cambahana aad iyo aad ayuu u fiican yahay maasha Allah. Haddana mooska ayaan kusoo darayaa, kadibna caanihii ayaa ku darayaa, kadibna malabkii. Sidaas ayaan kusoo shiidanaynaa hadduu Allaha idmo. Waxaa idin rajeynaa ininkoo faraxsan caruurtiina inaa u shiida doontiino cabitaanadan quruxda badan. Gabdho badan ayaa ay dhaheen ma cunaayo cunugeyga wax cabitaanka siiso. Cabitaanadiina hadda waa kana insha Allah. Sidaa doonta ugu shiidan kartaa, calooshiisa waxba ma diidaysa, wuu kuu barana, wuu kuu cabaa, wuu kuu isticmaalaa cunuga, wuu la qabsanaa, waana ka dareemi doontaa insha Allahu tacaala. Run ahaantii adigana daalka wuu kaa yaraanaa, cunugiina wuxuu noqonaa cunug calooshiisa u buuxdo oo jir qurux badan noqdo. Run ahaantii saan ayay kusoo baxday. Afkaandhadii jabka yar aan ku daray ayaa fuul ka dhigay, sababta waxay u tahay jirkiisa xataa qaleelka wuu ka yaraanaa cunuga. Cunug qarax ah oo yacni maanta dhan saliid si doonta ugu maris qaleel waaye, sababtoo caloosha ka qoyneen. Laakiin markaa caloosha ka qoysa cunuga jirkiisa wuu iftiimaa. Summerkiina wuu nagu soo socdaa. Cabitaanadan insha Allah badsada, hala badsada, caruurta ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Walaaleygaa jeclaa, meel walbaa ku nooshiin farxad ku noolaada ininka iyo qoysaskiina iyo familigiina iyo caruurtiina.
Allah subxaana watacaala intaasaa mar walba ka barinaa insha Allah. Haddana cabitaankooda sidaas uu soo diyaariyay, tubooyinkooda ay ku dhuuqayeen oo weliba wax sokor kuma darin, malabkooda ku daray, way ii barteen, alxamdulilah. Haddana meeshan waxaa u sameynayaa casiriye yar, casiriyaas oo ka kooban khamiiriso yar amba leewad saa u taqaanid. Waxaa ku darayaa laba xabo carfiso ah. Carfisada aad iyo aad ayay caraf ugu dhigaysaa cuntada, ukuntay ka baabi'inay. Carfisadii iyo waxaa isku soo qasaa iyo caanihii iyo khamiirkaas yar si ay wax yar kadib noogu soo khamiirto insha Allah. Kadib waa iska daboolayaa 10 daqiiq kadib ayadaa soo khamiireyso. Kadib markay soo khamiirtay sidaan ayay kusoo baxday. Haddana ukunta ayaan ku darsanaynaa. Casiriye yar waaye, cunuga gacantiisa u saaraysaa, maanta dhan wuu ku cuncunaa, wuu iska carcaraa. Buskudka iyo waxyaabahaas oo dhan sidaan oo kale xataa ugu sameyn kartaa insha Allah. Ayagoo badanna waa idiin soo sameyn doonaa hadduu Allah noo saamaxo. Haddana caanihii iyo wixii dhan markaa isku soo qasay, cusbo yar ayaa inta ku darsanayaa, burki ayaan qasayaa, sababtoo eh waxaa rabaa inuu caanihii iyo khamiirkii wixii dhan isdhex galo. Doolshana ma ahan, burna ma ahan, yacni rooti, bur, doolsho waxaa rabtaa ka dhigan kartaa. Sokor yar ayaan ku daray, 2 qaanda camar ah insha Allah. Kadibna hadeertaana burki ayaan kusoo darayaa. Saliid yar ayaan ku daray. Waxaan dhan adi gacantaada ku qiyaaso, gacantaada ku barooweey. Kadibna wuxuu kugu soo baxaa cuntaa inaba caadi ahayn. Ru'aantii waxba ka qiyaas uma baahno ee gacantaada ku qiyaasan kartaa inta qof aad tihiino insha Allah. Saas ayuu jaalo kusoo baxay, waana fitamiin, wax biyo laguma qasin. Haddeertaan markuu soo qamiiro waa kana. Hadda birtan yar ayaan ku dubanaynaa markay soo kululaato insha Allah. Kadib birta markay ii kululaatay, hadda qaandadaas yar oo macalgada ayaan kusoo habeynayaa. Qaandada sidaas ayaa usoo gidinaysaa, haddaan usoo gidin geesaha ayay kaa gaaraysaa, saas ayaa lagu soo gidinayaa. Marka asagan wuxuu kusoo baxayaa yacni rooti wuu eg rootigii burkii oo lagu dubayay saliidda xataa ma ahan, sababtoo fresh oo kusoo baxaa, saliid la-aan ayaan dubaynaa. Waad aragtiin maasha Allah sidoo qurux u noqday, gaduud doolsho yar yar ayuu kusoo baxay. Saliid uma baahno, saliid laguma dubin, saliid yar ayaa lagu daray keliya maasha Allah. Khaleel waay isagoo dhan, waad aragtiin, xataa uma baahno inaan wax kale ku bixiyo, gacanteeda ayaan ku bixinayaa insha Allah. Walaalahayga meel walba aad joogtiin, farxad ku noolaada, farxad farxad insha Allah. Hadaladiina wanaaga ku dhahan, xishmada ku dhahan, aad iyo aad ayaa idinkaga mahad celinayaa. Run ahaantii waxyaabaha iga soo dalbatiinan insha Allah, naftadu Allah baaqi iga dhigay inaan isku dayo aan sameynayaa. Waatana haddana qaybta labaad ayaa noo soo baxday, alxamdulilah. Hal qayb oo kale ayaa noo hartay. Cunugaas meeshaas ayuu kaaga ciyaaraa, casirihiisaa siisatay, tartiibkaada maanta dhan shaqadaada kala qabsan kartaa, sababtoo ay calooshiina waa ka korineynaa, maskaxdiina waa ka korineynaa. Marka cunugii xataa ilmaha waa la dhageystaa, hooyo maxaa rabtaa, maxaa u baahan tahay? Cunuga markaa dhageysatid aad iyo aad ayuu maskaxdiisa u dhismeysaa insha Allahu tacaala. Kadibna hadda waxaa kusoo darayaa shukulaato yaroo madow oo yacni ma ahan shukulaato macaan, baakadaas ayay ku jirtaa. Biyo yaroo diirana kusoo qasay. Shukulaatada waxaa isticmaalo feed ma lahan, waa madow ayada, waa qaraar, laakiin way u maceyneysaa ayaga, quruxna way ka dhigaysaa maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedin qurux, cunug waa u sharxeysaa, waxaa u maleysaa restauranti amba meel casuumaad inaa geysay, gurigiis ayaa ugu sharxeysaa. Kadibna waxaa kusoo shubayaa baashan yaroo cadoo macaan oo malabaxa iyo cuntooyinka lagu sharxado insha Allahu tacaala. Waad ka hesheen saan jeclahay, waadna ka faa'iiday, waana ka bogteen insha Allah. Birtaan lagu sameeyan waxaa ka heli kartiin dukaamanka. Meeshan waxaa ku diyaarsanayaa arrin aad iyo aad u muhiim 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 ah, waana arki doontiin, caruurta ayay muhiim u tahay. Baashan waxaa waaye dhagaha marka ilmaha aan ka sifeyneyno. Ruwaanta cunuga markaa dhagaha ka sifeyneyno, aabay intuu yaalaa, intoo ka baxay, hooyaan ahna waa ognahay annaga. Dambiishan yar usoo gado, ku rid. Koow waa muhiim. Labo waa saliid macsaro caadi ah, jirka ayaan u marinaa habeenkii iyo subaxdii. Tanna waa saliidda walaashay Kowsar iisoo dhiibta, xaas iyo hooyo Cali. Saliidda wiilkayga usoo dhiibtay, magaciisa ugu qoray Anas. Tanna waa cinjajarkii ilmihii waaweynaa, tanna cinjajarkii ilmaha yaraa.
Sababtoo aaba canjajarkii aabaa lagu leeyahay, sabdi walba ayaa canjaha laga nadiifiyaa, hadhow ma dhehaysid intoo ka bax. Kana waa vitamin D oo caruurta ah. Marka waxooda dhan meeshaan ayaa ugu rida. Waxaan leeyahay, hooyo, dambiisha iisoo qabo oo ilmaha. Tanna muhiim muhiim waxay u tahay qandhada. Baashan waa bahasha qandhada ilmaha looga cabirayay oo maxay cunuga qandhadiisa habeen saqdhax ayaa cunuga lagaaga soo boodi karaa. Baahashi aaway, raadis qababac maxaa ku geliyay cunugaaga? Waa kaasa, isagoo baby, isagoo garguurina, isagoo kuu soconaya ku sawiran. Marka waa taas dambiishan yar, sidaas ayaa noo anficaysaa. Videoga ilmaha ayuu aad iyo aad u quseeyaa. Haddaa hooyo shaqeyso, hooyo mashquul badan tahay, sameyso dambiishan yar ugu aruuri wixiisa. Waatana saliidda walaashii haddii ahaan cunugii ugu soo dhibta, aad iyo aad ayuu faa'iido badan ugu keenay. Tanna waa saliidda macsarada jirka loo marinayo. Wixiisoo dhan ayaa waxoodoo dhan ugu ridaa, iisoo qabto keliya ayaan dhahaa. Insha Allah walaalaheyga, waxaan jeclaa inaad ka bogteen, aadna ka hesheen dacooyinkiina. Aad iyo aad ugu mahadsantiin. Anna midaas iyo mid lamid ayaa hawada idiin soo mareynayaa. Family walba meel walba uu ku noolyahay waxaan leeyahay caafimaad iyo farxad ha ku noolaado insha Allah. Waxaan isku ognahay, asalaamu calaykum.